Talada guddiga ganacsiga baarlamaanka lalama wadaagin, mudane guddoomiye. Waxaa habboonaan lahay talada ay soo bixiyeen oo ay ka eegeen dhinaca dhaqaalaha, saamaynta maaliyadda iyo saamaynta beeralayda ummadda Soomaaliyeed, inaad iyada lafteeda baarlamaanka u soo gudbin lahaydeen. Codaynta inaan maanta lagu soo darin. Ixtiraamidda shuruucdu waxay bulshada u noqonaysaa tusaale inaan cidna sharciga ka weynayn, xeerdejintuna xil gaara iska saartay ilaalinta iyo ku dhaqanka shuruucda waddanka. Haddaynu innagu ixtiraami weyna, Maxamed iyo Jaamac iyo Khadro oo dabadda taaganana ixtiraami maayaan. Intaa ka gadaal, xeerkani wuxuu koobayaa laba qaybood oo israacsan oo muhiim u ah ganacsiga Afrika. Wax soo bilaabmay sanadkii 2012-kii, 2015-kii, oo hiigsanaya hiigsiga dheere ah 2063. Intaasoo marxaladood ayuu soo maray. Haddaba xeer caalamiga marka baarlamaan la hor keenayo ama la ansixinayo, waxaa la qiimeeyaa oo la eegaa ama faa'iidada ama khasaaraha uu leeyahay waddanka. Dhinacyo badanna waa laga fiiriyaa, warbixinno dheeraadana waa loo soo gudbiyaa ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabka labadaba. Waxaan rabaa inaan isdul taago saddex qodob oo aan ka fiiriyey intaan eegayey xeerkan oo u baahan dhammaantood faahfaahinno dheeraada. Ma aha inay khariban yihiin, laakiin reality-gu waxa weeye inaanu u baahan nahay warbixinno dheeriya. Kow, qodobka saddexaad ee isla xeerkan wuxuu sheegayaa in la dhiso suuq mid ah oo badeecooyinka adeegaya una fududaynaya isdhexgalka dhaqaale ee qaaradda Afrika. Dhaqaale ahaan ma nihin waddan wax soo saar leh marka la eego xajmigeenna dhaqaale. Marka wax la fiirinayna waxaa la eegaa maxaynu dhoofinnaa, maxaynuse soo dhoofsannaa. Waxaynu dhoofinnaa dhowr shay oo muhiima: waa livestock-ga, xoolaha, fishka, banaanaha, frankincense-ka, sesame-ga iyo charcoalkana aan ku daray. Waxaynu soo dhoofsannaa wax kasta oo intaa ka baxsan ayaa dabadda inooga yimaada. That means 80% waxa aynu ku noolnahay quuda dariirgeennu wuxuu inooga soo dhoofsadaa waddamada dibadda ayuu inooga soo dhoofiyaa. Kuwaynu waxu dhoofinno waa Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo Cumaan marka la eega dhaqaale ahaan, oo dhammaantood ku kooban xoolaha nool. Kuwa aynu wax ka soo dhoofsannaana waa Imaaraadka, Chinaha, Indiya, Turki iyo Cumaan. Afartaa meeloodba badankoodu 90% waxay naga soo galaan, marka laga reebo laba shay oo waddamada deriska inooga yimaada, oo midna tahay qaadka Kenya iyo Itoobiya inaga soo gala iyo khudradda oo inaga soo gala. Su-aashaydu markaa waxay tahay, guddigu ma dersay dhibaatada sharcigani ku keeni karo beeralayda yaryara Soomaaliyeed, maadaama aynaan lahayn warshado wax soo saar oo aan dibadda u dhoofinno? Hadduu daraasad ku sameeyey, baarlamaanka ma la wadaagay? Su-aalahaygu waxay ku jeedaan guddiga qaabilsan ee uu soo gudbiyey golaha shacabka, mana khuseeya maadaama aan akhrintii labaad marayno. Waxay khuseeyaan guddidu inay su-aalaha iyagu ka jawaabaan. Isla qodobka afraad ee xeerka, si loo gaaro isla markaa loo fuliyey ujeeddooyinka ku xusan qodobka saddexaad ee heshiiska, dowladaha xubnaha ka ah waa in ay baabi'iyaan tariifooyinka iyo caqabadaha tariifooyinka la saaran. That means badeecadda soo gelaysa waddanka waa in la mideeyaa. Laba shay baa halkaa iga muuqda. Soomaaliya oo aan lahayn tacaariif midaysan, oo alaabta soo gelaysa Kismaayo, Boosaaso iyo Muqdisho tacriifo kala jaada ayaa laga qaadaa. Sidee xal loogu helayaa midayntaas? Mase la soo dersay? Ta labaadna waxay tahay, waxaan nahay waddan wax soo dhoofsada. Dakhliga gudaha ugu fara badan ee Soomaaliya ku tiirsan tahay wuxuu inooga soo galaa waxa soo degaya ayuu inaga soo galaa. That means cashuurta soo gasha dowladda waxay ka timaadaa waxa inoo soo dhoofaya. Saamayn intee la-eg bay ku yeelan kartaa beddelidda tacriiftaasi dhaqaalaha aynu ka helaynay dakhligayna soo gelaya ama dowladda soo gelaya? Taasina waa su-aal kale. Su-aashayda saddexaad waa ka gaabsiga qodobada gaar ahaaneed inuu qeexayo sharcigani inaan hal qodob oo sharcigan ku qoran aanay dowladina aanay ka gaabsan karin.
Xildhibaanada sharafta leh, Xildhibaan Ilka Case iyo Xildhibaan Cumar Balash, hala fadhiisto.
Wuxuu kaloo sharcigani promote garaynayaa isdhexgalka bulshada, inay mawjado inugu soo furmaan Waddamada Afrika ka imanaya, innagoo ah waddan yaroon awoodin amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba, warbixin ma laga diyaariyey iyada lafteeda, mase loo soo gudbiyey baarlamaanka, ma loo soo gudbiyey? Qodobkayga ugu dambeeya waa qodobka 27aad ee xeerkan oo kaabayaasha heshiiska ah. Heshiiskan haddaad istiraahdo dowladdu ay maanta saxeexdo, lagama laaban karo. 5 sannadood ka bacdi ayuu dhaqangel gelayaa ka laabashadaadu ayay inagu yeelanaysaa in muddo 5 sano haddaad maanta tiraahdo waan ka baxayaa, intaad saxeexdo 5 sano ka bacdi ayuunbaad ka bixi, technically ka bixi kartaaye. Maalintaad tidhi waan ka baxayaa kama bixi kartid. Iyaduna muxuu inagu yeelan karaa? Waa qodobo u baahan baan u malaynayaa in la isdul taago. Waxaa kaloo guddidu noo sheegay hadda markay warbixinta akhriyayeen in loo soo gudbiyey iyagoo kaashanaya talada guddiga ganacsiga. Talada guddiga ganacsiga baarlamaanka lalama wadaagin, mudane guddoomiye. Waxaa habboonaan lahay talada ay soo bixiyeen oo ay ka eegeen dhinaca dhaqaalaha, saamaynta maaliyadda iyo saamaynta beeralayda ummadda Soomaaliyeed, inaad iyada lafteeda baarlamaanka usoo gudbin lahaydeen. Wabilaahi towfiiq. Waa
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay.